Mudaxileedkii sharciga baarlamaanka labada aqal ayaa maanta ku eg, iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada Soomaaliya. Waxaa ka waramaya oo faahfaahinaya warsoo saaraheena duhur Maxamed Abuukar Dabaash.
Waxaa maanta ku eg muddoxileedka baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo shaqadiisu ahayd 4tii sano ee ugu dambeysay, iyadoo maanta ay ku eg tahay maalintii ugu dambeysay ayna tahay maalintii la dhaariyey baarlamaanka labada aqal ee dalka. 27kii bishii Diseembar 2016 ayay ahayd markii la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee senatarada iyo weliba golaha shacabka, kuwaas oo maalintaas la dhaariyey qeybna ka noqdeen shaqada baarlamaanka. Xildhibaanada labada aqal ee waqtigooda idlaaday dalka ayaa waxa ay gelin karaan xaalado cusub, maadaama weli aysan dalka ka dhicin doorasho la isku raacsan yahay, suurtagalna aysan jirin baarlamaankan hadda waqtigiisu dhammaaday mid kaloo bedela. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa toddobaadkii hore sheegay ama fadhiga baarlamaanka ka hor sheegay in baarlamaanka 10aad ee dalka uu xilka uu sii hayn doono ilaa ay laga dhaariyo baarlamaanka 11aad, si aysan u dhicin firaaq dastuuri ah, sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka uu dhigayo in wax kabedel lagu sameeyey sharciga oo dowladii hore madaxweyne Xasan uu sheegay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waqtigiisa sii idlaaday ayaa sheegaya in baarlamaanka hadda jira ee 10aad xilka ay sii hayn doonaan, maadaama weli aan lahayn baarlamaanka 11aad aysan dhicin doorasho heshiis lagu yahay.
Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27da December ay dhammaanay. Haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka? Qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku eg yahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay'ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin.
Muddoxileedka dhammaaday xildhibaanada golaha shacabka aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka uu ka jiro marxalad siyaasadeed oo aada u xun, waa marxalad siyaasadeed oo aada u taagan, iyadoo aan weli heshiis lagu noqon ama la isku raacin doorasho. Waxaana baarlamaanka 10aad waqtigiisu idlaaday isagoo uu ku guuldareystay waxyaabo badan oo la sheegay inuu waa waxyaabo badan uu ku fashilmay 4tii sano ee ugu dambeysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee baarlamaankan waqtigiisu idlaaday ku fashilmay waxaa qayb ka ah dhamaystirka dastuurka si afti dadweyne loo qaado, la xisaabtanka xukuumadda waqtigaasi jirtay iyo sidoo kale qabashada doorasho qof iyo coda oo qayb ka aheeday waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdu ay ballan qaaday, kuwaasoo dhammaanba u muuqanaya kuwa ay ku guuldareysteen baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu idlaaday. Sidoo kale waxaa qaybka iyadoo aan weli la ansixin miisaaniyadda dowladda 2021 ayuu baarlamaanka waqtigiisu idlaaday.
Howlgallo ayaa waxa uu maalintii labaad ka socdaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa xirxiray qaar ka mid ah jabhadda Jenaraal Xuud. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyahena Cabduqaadir Jakaarta.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu weli ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada howlgalka ay ku xirxireen dad fara badan oo isugu jiraan kuwa caanka ah magaalada Beledweyne iyo dad shacab ah. Dadka howlgalka maanta lagu xirxiray ayaa waxaa ka mid ah afhayeenka jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud oo markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuubey iyo Cabdi Dhafe Isaaq oo ka mid ah dadka ugu caansan magaalada Beledweyne.
Dad ku sugan magaalada Beledweyne ayaa Risaale waxay u sheegeen in dadka maanta howlgalka lagu xirxiray ay kor u dhaafayaan ilaa 50 ruux, kuwaas oo la geeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Howlgalka inta uu socday ayaa waxaa gabi ahaanba xirmay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, waxaana lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ciidamada AMISOM oo wata gawaarida waaweyn ee dagaalka iyo kuwa booliiska Hirshabelle oo howlgallada ka fulinaya wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ciidamada ayaa dib ugu laabtay fariisimahooda, waxaana wararka Risaale ay heshay ay sheegayaan in magaalada Beledweyne xaafadaha kala duwan ay ka bilowdeen banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada, islamarkaana dibadbaxyadaas ay dadka uga soo horjeedeen qaabka loo dhisay dhismaha maamulka Hirshabelle. Waxaana banaanbaxyaasha ay wadooyinka waaweyn ee xaafadaha magaalada Beledweyne ay ku jireen dhagxa waaweyn, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Hirshabelle dooni mayno". Waxaana la sheegay in ciidamada booliiska ee magaalada ku sugan ay rasaas ku fureen, iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo ku aadan haweeney ku dhaawacantay rasaasta ay fureen ciidamada booliiska Hirshabelle. Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay jawi markaasi ku saabsan banaanbaxi ay sameynayaan dadka shacabka ah, iyadoo dhowr jeer uu ku fashilmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan magaalada Jowhar in uu halkaasi tago, kadib markii maleeshiyaad uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo duleedka magaalada Beledweyne ku sugan ay diideen gebi ahaan in magaalada Beledweyne uu tago Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dooran ee aan weli la caleemo saarin ee maamulka Hirshabelle.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamo gaar ah loo diyaariyey amniga doorashooyinka dalka, sida uu ku waramayo Cali Xasan Cali.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ciidamo fara badan ay u diyaariyeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in qorshaha amniga doorashooyinka ay dejiyeen, islamarkaana dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiiyeen. Waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamo gaar ah loo diyaariyey sugidda amniga goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka, kuwaas oo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Runtaa weeye, arrin muhiima aad ka dhawaajisay. Waxaa weeye dowladdu qorshaha amniga doorashooyinka waa la dejiyey, waana la isku raacay, waxaana la keenay dadka ay qusayso o dhan, maamul goboleedyada o dhan waa la keenay, Xamaraa la isugu keenay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa ka wada fariisteen, qorshe la isla ogolyahay ayaa la dejiyey, ciidan loogu talagalay oo ka saa'ida ciidamada caadiga ayaa la diyaariyey, dhaqaalihii ayaa loo diyaariyey, meel fiicanay wax maraysaa. Gobolladana waxaan rabnaa dadka shacabka ee jooga inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada iyo inay la shaqeeyaan shacabku ciidanka la geyn doono meesha loogu talagalay inay ka dhacdo. 11 meelood la asteeyey oo xarumahaas 11 magaalo ayaa la asteeyey inay ka dhacaan. Ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada maamul goboleedka iyo shacabkuba waxaa la rabaa inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo nabada. Hawshaasna way socotaa. Waxa weye dowladdu way qabtaa ciidamo iyo maxaan ku raha roga loogu talagalay ayaa jira oo arrintaas maxaan ku raha xil saaran. Dadku waxa weeye loo diyaar garaysan yahay, waa loo diyaar garaysan yahay. Waxay soo wici karaan 991, xataa way soo wici karaan oo maxaan ku idhaahdaa haddii wax arkaan oo meel wax ku arkaan, hotel wax ku arkaan, guri wax ku arkaan, maxaan ku idhaha meel cidlaa wax ku arkaan, dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay soo wacaan taleefanada loo askeeyey habka loola dirirayo.
Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in sugidda amniga goobaha doorashooyinka inay ka dhacaan loo qorsheeyay ee Muqdisho loo diyaariyay ciidamo gaar ah. Waxa uu shacab ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka si doorashada si nabdoon ugu dhacdo.
Mas-uuliyad dhammaan shacabka iyo dowladda iyo mucaaradka iyo qof walba qusayso weeye. Dowladda Soomaaliyeed run ahaantii waxa weeye waxay ka shaqaysay amniga dadka, wax badanaana la qabtay sanadihii lasoo dhaafay. Wax badan ayaa nolosha magaalada Muqdisho isbedeshay. Markaad dib u fiirisid sanadihii hore la tegay iyo sanadkan lagu jirana, waa dareemi kartaa farqiga udhexeeya. Dadka Soomaaliyeed waxa weye waxaan uga mahad celinaynaa sida dhow ay ula shaqeeyeen hay-adaha amniga. Run ahaantii waxa weeye howlgallo fara badan ayaa la sameeyey kadib xog ay keeneen shacabku oo looga hortegay qalalaasyo amni oo dhici lahaa ayaa looga hortegay. Dadku hadda waxaad moodaa inay ku baraarugsan yihiin, ayna ula shaqeeyaan si dhow dowladda ula shaqeeyaan. Waxna waa wax dhimanna waa jiraan, laakiin runtii waxaad moodaa hadda inay aada ugu baraarugsan yihiin dadka arrimaha amniga.
Ay rabaan inay magaalada Muqdisho ay shidnaato, ay rabaan magaalada in laga ganacsado, inay rabaan isku socodkii dadkii iyo wixii inay rabaan. Shacabka waa ogaadeen haddeertaan baabuur meel la dhigi karo ma lahan unless la og yahay qofka wata. Iyo hadda magaalada Muqdisho waa ogtahay, hadda waxaa bilaabatay in wixii bac ama qashin meel lagu tuuro dadku ay soo wacaan oo taleefanada booliska iyo ay soo wacaan dhaan meeshaas waxbaa la dhigay meeshii markii la tago.
Guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka ayaa maamul goboleedyada u gudbiyey inay bilaabayaan doorashada aqalka sare. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryaheena Xamdi Mahadiiriye.
Guddiga doorashada dowladda Soomaaliya ee lagu muraysan yahay ayaa shaaciyey in foorumka doorashada iyo habraacyada ay u kala direen maamul goboleedyada. Guddigan oo jadwal degdega dhowaan soo saaray si loo qabto doorashada aqalka sare ayaa qoraal ka soo baxay xalad saqdhexe kadib sheegay in dowlad goboleedyada ay ka codsadeen inay bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorasho heer federaal 2020-2021, isagoo tix raacaya faafinta rasmiga aheyd ee dhowaan gelinka ee dhaqangelinta doorashada, islamarkaana ahamiyad weyn siinaya dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka, ayaa u kala diray dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya habraacyada doorashada iyo weliba foomamka ay u baahan yihiin inay buuxiyaan musharaxiinta doorashada kuraasta aqalka sare. Sidaasi ayaana lagu yiri qoraalka guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale ka codsaday dowlad goboleedyada in si rasmi u bilaabaan diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta golaha aqalka sare. Guddiga waxa uu garowsan yahay baaxadda hawsha hortaala iyo waajibaadka loo egmaday, waxa uuna ku boorinayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay qaataan doorkooda kaga aadan fulinta howlaha doorashooyinka iyo weliba in ay guddiyada iyo shacabka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan sidii doorashooyinka ay ugu guuleysan lahaayeen una noqon lahaayeen kuwo daahfuran oo xor iyo xalaal ah, ayaana lagu daray qoraalka guddiga. Maamul goboleedyada taageersan qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa in ay dardargeliyaan ayna bilaabaan doorashada aqalka sare, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed laga rajawan yahay inuu bilaabo doorashada aqalka sare.
Amniga magaalada Garoowe ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona wafuud hor leh ay maanta halkaasi ku wajahan yihiin. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Garoowe, halkaasi oo la filayo in maalin kadib uu shirweyne ka furmo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMFBF ta ee Puntland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu arkayay maanta wadooyinka magaalada Garoowe iyagoo howlgallo baaritaano ah sameynaya. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaalaya ee ciidamadu baaritaan ku sameynayeen, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa la filayaa in 29-ka bishan ee ku beegan maalin Talaadada uu ka furmo madasha aragti wadaaga sanadlaha ah ee macadka Heritage, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Shalay waxaa magaalada Garoowe gaaray guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, waxaana la filayaa in ay madax kala tagaan magaalada Garoowe. Rajaxumo ayaa laga muujinayaa doorashada Soomaaliya, iyadoona siyaasiyiinta ay ka digayaan in dalka loo horseedo fowdo iyo dagaal. Waxaa warbixintan eegeysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Maalmaha u haray madaxweyne Farmaajo waa in ka yar 50 maalmood. Waqtigu waa mid sii soconaya. Mowjadaha siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya waa kuwo hadba dhinac isku rogrogaya. Musharaxiintu waa kuwo isu sii diyaarinaya, geed dheer iyo geed gaabanna u koraya sidii kursiga madaxweynaha ay uga bedeli lahaayeen marka xilligiisa uu dhammaado. Saacad waliba iyo daqiiqad walba ee gudubto musharaxiintu waa mid u xisaabsan. Marka laga soo tago guddiyada mucaaradka ay dhisteen kadib markii gebi ahaanba uu burburay jadwalkii ay Sebteembar ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, waxaa fashil kusii dhow jadwalka doorashada ee 23-kii bishan ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwa uu xafiiskoodu yahay caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxauu inoo sheegay in howlahooda ay sii wadanayaan, qof walba oo dhaliilsan guddigana ay wadahadal la yeelanayaan.
Laakiin hadda aniga cabsida adigu hadda muujinayso ma ii muuqato. Wadankuna inuu doorasho aadayaan qabaa. Tabashooyinka iyo waxyaabaha jirjirana ee dadka Soomaaliyeed ku dhex jirana inay ka heshiinayaan oo la xalinayo oo inagoo wada jira aan doorasho
Marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ma muuqato tallaabooyin cad oo loo qaaday xagga doorashada. 26-ka bishaan ayaa ahayd in diiwaangelinta musharaxiintu inay bilaabato sida ku qoran jadwalka cusub ee dhowaan guddigu uu soo saaray. Musharaxiinta mucaaradka ahi waa kuwo midiyaha sii afeysanaya oo waxa ay ku soo celcelinayaan inaysan marnaba aqbalayn in doorashadu ay dib u dhacdo ama xukuumadda Rooble muddada u haray oo yar awgeed inaysan waxba ku darsan karin. Mar walbana ay ku baaqayaan haddii doorashadu si lagu wada qanacsan yahay wax u dhici waayaan in wax walba ay isbedeli karaan.
Hal lagu boobay walaalow nabad ka shaqeey waxaa ka sahlan walaalow adiga hadda waxa boobin lama boobi jirin ee adigu ha boobin in la yidhaahdo. Maalin dhawood waxaan dhageystay dad culamadina ka mid ahay, waxay yidhaahdeen haddii wax la sameeyo waxaa la rabaa inaad sabartaan, aayaadka sabarka aayaadka cadligaa dhinac socdo.
Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kale ee kor kala socda xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay walaac ka muujinayaan in sida ay wax u socdaan haddii labada dhinac ay wax ka bedeli waayaan in dalka xasilooni darro iyo dhibaato ay u horseedi karaan sida ay sheegeen.
Guddi lagu heshiis yahay iyo waqti loo cayimo arrimahaas oo ilaa iyo haddeer aan heshiis laga gaarin, haba yaraatee suuragal ma noqon karto waktiga Farmaajo u hore inuu ku qabto doorasho. Waktiga ay ku darsanayso haddii uu yahay wax lagu heshiiyey oo ah in la isku tanaasulo oo la isku tago oo arrimihii mar kale maaragtay heshiis laga gaaro, markaas way suuragal way noqon kartaa heshiiskaas waxa ka soo baxa, maadaama hadda jadwal cusub la qorayo in xukuumaddu markaas muddo loogu daro, laakiin ayada keligeed inay ku darsato maaragtay wakti dheeriya ay ku darsato, haba yaraatee wax ka soo baxaya ma jiraan, wax ka aqbalayana ma jiraan, khatarna wadanka way geli kartaa iyo halis.
Doorasho ma dhici doontaa? Meeqaa u haray Madaxweyne Farmaajo? Sidee wax noqon doonaan marka la gaaro 8-da Febraayo? Waa waxyaabaha uu ku fikirayo qof walba oo Soomaali ah, haba u gaar ahaatee kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa diiday inuu saxiixo qorsho muhiim u ah shacabka dalka Mareykanka. Malaayiin shacab Mareykan ah ayaa si kumeel gaar ah u lumiyey macaashka shaqo la'aan kadib markii Madaxweyne Trump uu ku guuldareystay inuu saxiixo sharciga gargaarka loo yaqaano gargaarka COVID si loo markaa dhaqangeliyo. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka ee Joe Biden ayaa ka digay cawaaqib xumo haddii Trump uu sii wado dib u dhigista saxiixa, laakiin xilligani loo qabtay oo Sabtidii shalay ku beegneed oo kasoo gudubnay. Faa-iidooyinka ayaa ay heli lahaayeen dadka shaqo la'aanta ayaa arrinkani ay saameyn doontaa. Lacag gaaraysa 900 oo pound ayuu Koongareeska ansixiyey kadib bilooyin wadahadallo adag iyo tanaasul ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka.